Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay madaarka caasimadda Hargeysa ku soo dhoweeyeen Brofesor Maxamed Faarax Xareed oo ka mid ah kaadiriinta waaweyn ee xisbiga Kulmiye ee Waqooyiga Ameerika, kadib markii madaarka caasimadda Hargeysa ay kaga hortageen mas-uuliyiintaasi. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiintaasi ay sheegeen in ay dalka si diiran ugu soo dhoweynayaan Brofesor Maxamed Faarax Xareed.
Waqti wanaagsan baad ku soo beegtay. Shaqadii halkaa aad ka qabanayso libinlaab ayuun baynu xaggana ka qaban doonaa. Waa kuu diyaar xisbigii iyo dhammaan guud ahaan taageerayaashiba. Waanu ku soo dhoweynaynaa, Professor Xareed, soo dhowow baanu ku leenahay.
Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu ugu faraxsanaynaa inaad noo timaado. Weliba waxaad noo timi waqti wanaagsan oo waqtigii munaasibka ahaa. Welcome baanu ku leenahay, welcome baanu ku leenahay. Ku soo dhowow, hawl badanna way kuu taallaa oo aad qaban karto haddii Alla.
Dadka sharafta leh, hablo iyo ragba ee soo dhoweeyeyna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Professor, soo dhoweynayna. Waa dalkaa kuu baahan, dadkaa kuu baahan, annagaa kuu baahan.
Brofesor Maxamed Faarax Xareed ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye uga mahad celiyay soo dhoweyntan ballaadhan ee ay u sameeyeen.
Waxaan dhammaantiin iniga mahadnaqayaa xubnaha, gaar ahaan xubnaha Biixi for President iyo xubnaha Kulmiye Campaign Group iyo taageerayaasha kaleba, iyo waxaan si aad iyo aada oo kal iyo laaba ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad ugu diirsaday soo dhoweynta ay ka soo qayb galeen madaxda xisbigu, guddoomiyaha xisbiga koowaad Maxamed Kaahin iyo guddoomiyaha golaha dhexe Jaamac Shabeel iyo howlwadeennada kale xisbiga maanta halka ku sugan, rag iyo dumar, dhallinyar. Aad iyo aad baan mahadnaq kal iyo laaba idigu soo dhoweynaya.